Xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, ayaa ka hadlay guddidii furista ururada Somaliland, kuwaasi oo uu dhowaan magacaabay madaxweynuhu, islamarkaana saaka hortegay golaha wakiilada Somaliland. Dhinaca kale, waxa uu sheegay in furista ururada aanay waxba ka jirin, islamarkaana ay tahay arrin lagu majaro habaabinayo xisbiyada mucaaridka iyo shacabka. Waana kan xogayaha oo arrintaasi ka hadlaya.
Golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland la hor keenay xubnihii ama komishankii doorashooyinka ururada ee uu magacaabay Madaxweyne Muuse Biixi. Xubnaha goluhu wuu diiday maanta inuu si wada jira u ansixiyo. Afar xubnood iyaa la ansixiyey, saddex xubnood oo guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii ka mid yihiinna goluhu wuu diiday. Sidaa daraaddeed guddidaasi iyo komishankaasi oo ah commission agaasim oo xeer 14/2011 farqadiisa saddexaad asbaabta lagu aasaasayo iyo sida loo ansixinayo uu dhigayo, guddidaasi may ansaxmin. Dadka qaar baa odhanaya mar haddii afar toddobadii ay afar ansaxmeen waa ansaxoo kooramkii waa dhan yahay, laakiin sharciyan sida uu sheegayo xeer 14/2011 farqadiisa saddexaad waa in ansixinta la dhammaystiraa. Marka sidaa daraaddeed haddii ha dhowto marka la ansixiyo afar kooram way noqonayaan, afar kooram way noqonayaan kadib markuu baarlamaanku wada ansixiyo, laakiin marka hore waxaa ka horeysa in golaha wakiiladu uu ansixiyo guddidaa. Marka guddidaasi may ansaxmin, halkaasay taagan tahay. Arrintan ururada ee xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ay dadka ka hor keenayso ee ay shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo muwaadiniinta hanka leh inay urura furtaan ku majara habaabinaysaa, waxa weeyaan arrin aanay waxba ka jirin. Xukuumadduna way og tahay. Waa durbaan iyo daasado loo garaacayo dadka si looga jeediyo issueska iyo dhibaatooyinka maanta waddanka ka taagan, si looga jeediyo komishanka doorashooyinka ee xukuumadda iyo madaxtooyadu ay faraha kula jirto. Arrintaas strategigu ama filsafadda xukuumaddu ay ciyaaraysaa waxay ahayd in xisbiyada mucaaradka lagu mashquuliyo arrintaas oo ururaa la furayaa iyo dadweynaha lagu mashquuliyo, hase yeeshee ee halkan komishanka doorashooyinka la furfuro oo la kala furfuro oo la baabi'iyo si aanay doorasho u dhicin, madaxweynuhuna muddo kororsi uu u helo. Waxaan oo dhani waa wax dadka lagu majara habaabinayo, waa wax la doonayo in dhibaatooyinka dalka ka taagan ee ay ka mid yihiin sicir bararka xadhkaa goostay iyo sarif bararka shalayto magaalada Wajaale, suuqa ganacsi ee ugu weyn Jamhuuriyadda Somaliland, gawaan iyo gabaahiir xidhxidhan bay ahayd. Suuqaa waa la xidhay sicir barar iyo sarif barar dartii. Markaa xukuumaddu waxaan afka qalaadood lagu yidhaahdo diversionary tactic, ururaa la furayaa waa wax dadka lagu jeedinayo, wax dhaba oo la furaya maaha. Halkaana waad ka aragtaan guddidii madaxweynuhu uu magacaabay inay sidaa ku fashilantay. Markaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, u soo jeeda xukuumaddu waxay wado, u soo jeeda xirfadaha siyaasadeed ee laysleeyahay dadka waad ku jeedin kartaan ama ku majara habaabin kartaan.